Waxay la ildaran tahay xanuunka kansalka muddo 5 sano ah way la dhibanayd. Habeen iyo maalin ma seexato, ma jiibsato intay muslimiintu jiibsanayaan. Way hadli lahayd oo xanuunkeeda way idiin sheegan lahayd iyo baahiyaheeda gaarkaa, laakiin ma hadli karto. Idinka arkay, way waliilaysaa, way kaaraysaa, hadalku kama soo bixi karayo. Ilaahay dartii waxaan idinka codsanaynaa gabadha walaasheena ee aniga walaasha ee idinka walaashiina inaa Ilaahay dartii lagu soo caawiyo oo nolosheeda badbaadino.
Duruufta iyo waayaha nololeed ee ay ku nooshahay waxaa uu weheliyaa xanuunka iyo kaarka uu ku hayo muddada ku siman 5ta sano cudurka kansarka oo dhakhaatiirtu caddeeyeen in uu hayo hooyo Sahre Xuseen Aadan oo ku nool magaalada Burco. Hayn adduun oo xaaladdeeda caafimaad kula tacaasho ma hayso oo iskama hagrateen, waxayse aaminsan tahay in aanay kornaba seegayn sida Eebbaweyne u qoray. Garab istaag iyo taageero waxay uga baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkeedu soo gaadho. Hooyo Sahra oo ay ku adkaatay ugu yaraan in ay dadkeeda la wadaagto xaaladdeeda iyo waayaheeda gaar ahaaneed ee xanuunkuna u weheliyo ayaa hadalku aanu ka soo baxayn damaqa iyo kaarka xanuunku ku hayo darteed. Mid ka mid ah ehelkeeda ayaa ka warramaysa sida xaalku yahay iyo waayaha nolosha iyo xanuunka hooyo Sahraa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, dal iyo dibadba. Halkan waxaan ku sugannahay inantaa walaashay oo xanuunsanaysa, Sahre Aadan. Waxay la ildaran tahay xanuunka kansalka muddo 5 sano ah way la dhibanayd. Habeen iyo maalin ma seexato, ma jiibsato intay muslimiintu jiibsanayaan. Muslimiinta Ilaahay dartii waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay dartii kusoo caawiyaan, taasoo layidhi dalka gudihiisa wax alaale wax lagaga qaban karaa ma jirto, dalka dibadiisa meesha Hindiya ugu sokayso. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii dhaqaalaha dhakhtarka lagu geynayo inay kasoo caawiyaan. Waa qof dan yara, waxba wixii ay haysatay dhakhtarada ayay kaga dhammaadeen, si meel walba loo marinayay ee marba dhakhtar loo geynayay. Markaa iminka xalaale waxay haysataa ma jirto. Ilaahay dartii waxaan idinka codsanaynaa gabadha walaasheena ee aniga walaasha ee idinka walaashiina inaa Ilaahay dartii lagu soo caawiyo oo nolosheeda badbaadino sidaynu dhakhtar dibadeed u geyn lahayn. Haa, way hadli lahayd oo xanuunkeeda way idiin sheegan lahayd iyo baahiyaheeda gaarkaa, laakiin ma hadli karto. Idinka arkay, way waliilaysaa, way kaaraysaa, hadalku kama soo bixi karayo. Marka Ilaahay dartii waxaan doonaynaa gabadha walaasheena inaa kusoo caawisaan dal iyo dibad, qofkii joogay muuqaalkeeda iyo sawirkeeduba gaadhay. Lambarada aad kala soo xidhiidhaysaan, lambarka Telesoomtu waxa weeyaan 7912151. Lambarka Somteshna waxa weeyaan 7485262. Sahra Xuseen Aadan Colaad ayaa idiin soo baxaya insha Allah bidmaahi kariin, oo ah haweenada xanuunsanaysa ee xanuunka la dhiban ee aad halkaa ka arkaysaan. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaa Ilaahay dartii aad halkaa ugu soo caawisaan. Habeen iyo maalin ma jiibsato, Ilaahay baa xaaladeeda og. Ilig yaroo laynaga qabtay baa ka arkay xanuunka iyo dhibaatadiisa aynu saacad la waliilaa. 5 sano qof xanuunkaa la waliilayana xaaladiisa waan fahmi karnaa. Marka Ilaahay dartii gabadhaa walaasheena, aniga walaasha, idinka walaashiina inaad kusoo caawisaan baan rabaa. Lambaradeedana waa kuwa hoos ku qoran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.